Xildhibaan Cudhay oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ka hadlayay madan lagu soo bandhigayey buug laga qoray mid ka mid a mujaahidiintii ugu caansaneed SNM ayaa waxa uu halkaasi kaga hadlay arrimo fara badan iyo sidoo kale muranka doorashooyinka. Xildhibaan Cudhay arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, shirgudoonka golaha wakiilada, golaha wasiirada oo aynu salaamayno, mudane wasiir Maxamed Kaahin, iyo dhammaan marti sharafka kale, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujtamaca madashan isugu yimi, marka ugu horeysa waxaan ka codsanayaa, sanadku waa 365 cisho. Caawa waana amaahinaysaan oo qaylada yaraynaysaan. Shuhadadii uu ka mid ahaa Maxamed Cali oo aynu buuggiisa u fadhino, shuhadadii kale iyaguna inaga godgole ee uu ka mid ahaa Lixle, Koodbuur, Haragwaafi, Qowda Ducaale, Xasan Tarabi, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nimankaasu weligood iyo allahood wax la yidhaha cadaalad darro may ogolaan. Weligood iyo allahoodna qofka sharciga ka hor yimaadaba dhigto way ka hor iman jireen. Maanta waxaan sharci ahayni inagama go'na. Golaha komishanka ee qaranka waxaan u jeedinayaa, xeerba xeer baa nasaqa. Xeerkii hore ay la socdeen ee ahaa xeerkii ururada lagu furay, kuu shalay tooga soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa nasakhay. Dib isugu noqda. Haddii aynu u soo noqonno xagga madasha, annagu waxa aanu maanta qaadaynaa 300 oo buug ayaanu golaha deegaanka ee caasimadda qaadaynaa. 200 oo buugna golaha deegaankaa qaaday, 100 buugna anigaa shaksiya qaaday. 200 oo buug golaha deegaankaa ka tashanaya meesha la geynayo. 100-ka aan qaaday, 50-na Ceerigaabaa la geynayaa, 50-na Gabiilay.